Sanad waliba waxaa xajka taga malaayiin ruux oo u kala dhashay wadamada kala duwan ee caalamka, waxaana malaayiintaas ruux fursado kala duwan ay u raadiyaan sidii ay sanadkaas ugu mid noqon lahaayeen xujayda ama martida Alle. Ruux waliba si ka duwan qofka kale ayuu ku galaa safarka dheer ee uu ku doonayo inuu ku gaaro xajka Alle si uu u guto rukniga shanaad ee tiirarka Islaamka. Wadamada ugu badan ee Eeshiya oo ay ku nool yihiin muslimiin badan oo intooda badan jasiirado u badan ayaa dhibaatooyin kala kulma marka ay raadinayaan inay xajka aadaan sanadka. Jasiiradda Sabonda ee dalka Indonesia waxaa ku nool dad u badan muslimiin, kuwaa oo intooda badan ku xoogsada ama muruqooda ku maala soo saarka kalluunka. Waxay sii iibiyaan lacago aad u yar iyagoo ku kala dabara nolosha guriga iyo in ay lacago meel ka dhigtaan si ay isugu diyaariyaan safarka xajka ay ku tegayaan, oo qof waliba waxa ugu weyn uu qalbigiisa geliye uu yahay in mar uunu ka mid noqdo xujayda sanadkaas xaji doonta. 1443 warbixin uu diyaariyey telefishinka Aljaziira waxa uu soo qaaday dad u dhashay jasiiradda Saponda oo qayb ka noqday sagootinta Cumar iyo marwadiisa oo sanadkan u suura gashay in ay ka mid noqdaan martida tegaysa guriga Alle. Waxa ay ka hor intaysan bixin la kulmayaan waalidiintood oo guriga ku nool. Cumar waxa uu sagootinayaa waalidiintiisa iyo carruurta uu waalidka u yahay. Waxa uu u sahlay Alle subxaanahu wa tacaala in uu sanadkan xajka tago. Isaga iyo marwadiisa ayaa isku diyaarinaya in ay ka faa'iidaystaan fursadda muddada fog ay u raadinayeen in ay xajka la tagaan. Indonesia waxa ay ka hor dadkan intaysan ka dhaqaaqin jasiiradda ay sameeyaan dhaqan intooda badan ay sameeyaan dadka halkaa ku nool, oo waxay booqdaan qubuuraha awowyaashood ama dadkii ehelka u ahaa ay ku duugan yihiin, iyagoo biyo ku shuba, sidoo kalena u duceeya dadka geeriyooday. Hadda waxaa bilowday safarkii, doon ayay ka raacayaan jasiiradda la yidhaahdo Saponda. Waxaa sii sagootinaya xubno ka mid ah qoyska oo xitaa carruurtii ayaa ilmeynaysa, maadaama safarkan riyada muddada dheer ahayd Alle uu sahlay. Waxa ay doontan u raacayaan magaalada caasimadda u ah dalka Indonesia. Halkaas ayay kasii raaci doonaan diyaarad geynaysa boqortooyada Sacuudiga. Cumar waxa uu sheegay in muddo dheer uu ku haminayay in uu xajka Alle lacag u raadsado. Lacagahaas uu raadinayo ma garanin sanadka uu sida tooska ah uga mid noqonayo dadka xujayda. Soomaalidu waxaa suuragal ah in si fudud xajka Allahi ku tagaan. Qaarkood ayaa inta badan iyagoo dhib la'aan ah waxay sameeyaan in ay dalbadaan fiisooyinka, sidoo kale waxa ay samaystaan baasaboorka. Laakiin wadamada Asia oo dadkoodu badan yahay, qaarkood xitaa haddii loo sheego in 5 sano ama 10 sano kadib la qaadi doono oo xajka lay tegi doonaan, waxay u arkaan inay tahay fursad ay u suuragelin karto in ay lacago usii urursadaan si ay u tagaan xajka Alle. Warbixintan intaa ayaan kusoo gebagabeynaya. Waxaana ugu hadlaynay xujayda dadka ku nool jasiiradda la yidhaahdo Saponda ee dalka Indonesia sida ay xajka u tagaan. Fadlan subscribe saar oo like saar boggan. Wixii warar, dhacdooyin, macluumaad kala duwan halkan ayaan idkugu soo gudbi doonaa. Gaarsii oo la wadaag asxaabtaada si ay u ogaadaan ama ay ula socdaan xaaladan qisada ah ee aad adiga qudhaada wax ka daawatay. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka warbixintan iyo warbixinada kale. Waasan Media, mar walba iyo meel weliba aad joogto ku xirnow si aad u hesho wararka, macluumaadka, warbixinnada iyo dhammaan dhacdooyinka caalamka ka dhacaya.